Khilaaf culus ayaa waxa uu hareeyey shirka lagu wado magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu ka furmo 1da bisha, iyadoo ay kasoo horjeesteen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxayna ku xireen shuruud adag kasoo qaybgalka shirkaasi, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shuruudii ay keeneen labadaasi maamul goboleed ay si adag ugu soo horjeesatay, iyadoona ay xusud mudan tahay in markii hore ay soo saareen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed war-saxaafadeed ay ku aqbalayeen ka qaybgalka shirkaasi. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka hoose ee laga helayo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar, soo ogaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo shuruud adag hordhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan ka qaybgalka shirweynaha lagu wado inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markii hore shirkaasi ay codsadeen Golaha Samata Bixinta, ayna ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu fidiyo gogol nabadeed si dalka ay ugu dhacdo doorasho ee wada ogol lagu yahay. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaan ognahay in labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi ugu socday kulan xasaasi ah oo ugu arrinsanayeen qaabkii shirkaasi ay ugu qaybgalayeen, iyadoo markii horeba ay soo dhaweeyeen ka qaybgalka shirkaasi ayna kasoo saareen war-saxaafadeed. Ayaa markan waxaa mowqifkoodii bedelay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay labadan madaxweyne ay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay hordhigeen go-aano culus oo ay ka mid yihiin in ay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ay kala soo degi karaan ciidamo hubeysan iyo sidoo kale hubkooda. Waxayna arintaasi ay ku sheegeen in ciidamadaasi ay isku difaacayaan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya aan la isku haleyn karin, iyadoona ay sheegeen in markii horeba khilaaf culus uu ka dhex taagnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale labadan maamul goboleed ee kale ah Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay sheegeen in haddii la rabo in shirkaasi ay kasoo qaybgalaan, loo ogolaado in ay garoonka ay kala soo degaan ciidamo gaar ah oo si gaar ah loo tababaray, islamarkaana ah ilaalada khaaska madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo ay arinteeda u muuqato in ay magaalada caasimada Muqdisho ay la imaadaan ciidan hubeysan, waxaana halkaasi ka dhalan kala dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kala taawacsan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Iyadoo arintaasi ay taagan tahay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyana waxa ay ka hortimid go-aankii ay soo jeediyeen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxayna sheegtay in marnaba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aan loo ogolaan doonin in labadaasi maamul goboleed ay kala soo degaan hub iyo sidoo kale ciidankooda. Arrintan ayaa mar kale waxay weji cusub ay u yeeshay shirka lagu wado in 1da bisha uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo markii horeba khilaaf culus uu ka dhexeeyey maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haba ugu daraatee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii horeba eedeemo culus hawada isugu marinayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horeba madaxweynaha Jubbaland ugu tilmaantay inuusan ahayn madaxweyne, balse uu yahay qof isaga isku caano shubay, iyadoo khudbadii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamay inuusan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli uu khudbad uu ka jeedinayay xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Fardhiye. Waxa ay sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hordhigeen qodobo ay ka mid yihiin in shirka lagu qabto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde nawaaxigiisa amaba nawaaxiga Xalane, iyagoo diiday in kulanka marnaba uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sheegeen in arintaasi ay ugu gol leeyihiin si ay nafsadooda ay u badbaadiyaan, maadaama khilaaf culus oo ka dhexeeyo labadaasi maamul goboleed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aqbali doontaa go-aanka labaad ee hordhigeen labadaasi maamul goboleed ee ku aadan in shirka lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya, ayna soo jeediyeen in lagu qabto xeyndaabka xerada Xalane amaba xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho?
Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo aynu ognahay in mar walba ay yeeshaan kulamo xasaasi ah, islamarkaana dowladda si adag ay ugu soo horjeedaan, maalmihii u dambeeyana ee kulamo xasaasi ah ugu soconayay ee magaalada Nairobi, ayaa waxa ay soo saareen qodobo ee shirkaasi ay ku aqbalayaan. Hal mar waxaan durmaraynaa ee qodobadii ay soo saareen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed inta aysan war kale aysan kasoo saarin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Golahu wuxuu si cad u adkeynayaa in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin gogol xaaraya in shirka uu u dhaco jawi leh kalsooni iyo sidoo kale nidaamsan, wadahadalkuna uu noqdo kuwo miro dhal ah, gaar ahaan inuu gebi ahaanba joojiyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka 2012-dii. Qodobka kale waxaa ka mid ahaa in ajendayaasha laga wada hadlo ay yihiin oo kuwo mudnaanta koowaad leh xaalada hadda dalka ka jirta, sida amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa sidoo kale qodobadii kale ay soo saareen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ka mid ahaa in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorasho oo ay ku dhacdo doorashada hay-adaha dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale ee qodobadii ay soo saareen ka mid ahaa xaaladda midnimo iyo sidoo kale wadajirka dalka, xaaladda abaaraha ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee hogaaminayo Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Garab ayaa golahu u xil saaray wixii diyaargarow ee farsamo ah. Iyadoo horey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, war-saxaafadeedkii uu soo saaray uu ku sheegay in Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed qudhooda looga baahan yahay inay iska soo saaraan xubno qaban qaabiya shirkaasi. Kadib markii ay soo baxay arrinkaasi ayaa Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed dhowr jeer waxay magaalada caasimadda ay ku yeesheen kulan, iyagoona markii dambe kulankaasi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho la iskugu afahmi waayey ay u baxeen magaalada Nairobi, halkaasina ay kulan ay ku yeesheen ay kaga hadlayeen sidii shirkaasi uu u qabsoomi lahaa. Iyadoona shirka markii uu soo dhammaaday kadib ay soo saareen war-saxaafadeed ayna ku aqbaleen in shirkaasi ay ka qayb galaan, balse shuruudahan yaryar ay soo hordhigeen, iyadoona war-saxaafadeedkooda uu u muuqday in ay gebi ahaanba ay aqbaleen in shirkaasi ay kasoo qayb galaan. Gabagabadii shirka ayaa waxaa mowqifkoodii bedelay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya shuruudo hordhigay. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aqbali doontaa shuruudahaas kale? Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aynu ognahay in khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana warqad waaran ah uu usoo jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma kasoo degi doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Haddii uu soo degana magaalada Muqdisho, maxaa Axmed Madoobe ka dhici doona haddii uu kasoo tago ciidamadiisa, maadaama labadan maamul goboleed ay soo jeedinayaan in ay ciidan gaar ah ay la yimaadaan ee Muqdisho, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay diidan tahay? Isku soo wada duuboo, shirka ayaa loo madalsan yahay in uu furmo 1da bisha, iyadoo ilaa hadda aan la shaacinin halka loo qorsheeyay in shirka uu ka furmo. Waxaa sidoo kale shirkaasi loo xil saaray golaha wasiire ka tirsan iyo sidoo kale xubno ka socda Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyadoona lagu wado in ay iska soo xulaan inta qof ee shirkaasi qabanqaabadiisa, iyadoona ugu dambeyn la isku fahmi doono halka shirka sida gaarka looga qabanayo, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay kasoo horjeedaan in shirka uu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya, balse ay ogol yihiin in shirkaasi uu qabsoomo. Wixii xoga ee kusoo kordha ee la xiriira khilaafkan hareereeyey shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, muuqaaladeena kale xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Aad ku mahadsantahay daawashadaada.